Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada meel kastoo adduunka ka joogtaan, walaalaha igu qaaliga oo Soomaaliyeed. Caawa halkan waxaan rabaa barnaamij yar inaan kasoo tiibiyo oo ah aragtideyda, siday aniga ila tahay, shakhsiyadeyda. Kolleytaba waa qof iyo fikradiisa, insha Allahu tacaala. Fikraddan waxay ku socotaa ninka la yiraahdo Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ninka la yirahdo madaxweynaha Soomaaliya. Daqiiqadaha yar 11 beriya u hartaa u malaynaa, intaas Ilaahay la garab gabay, insha Allahu tacaala. Kollaytaba waxaan arkayay magaalada Muqdisho asoo u magacaabay, maaragtay, waxyaabo badan oo muddo loo daba taagnaayo oo diidanayo oo isagoo xusul uu ku hayay, iyo maxaa la yidhaha, isheeg, Baydhabo oo wax uma magacaabay. Intaas maxaa u geystay waay? Markii horeba waa laga waayay, intaas maxaa u geystay? Waa salbaatis ku raadis iyo mar labaada maa lagu doortaa oo waddanka dib lagugu celiyaa. In badan baaba lagaa tuugtuugaya oo saaxiibow lagaa waaysanaayo. Muqdisho waxay leedahay siiye. Hadda 11 beri kuu hartay inaad u magacaawdo, maxaa keenay? 4 sano waxaad u magacaabi weyse maanta yani way fiicantaha horta inuu magacaawdid, waa wax wanaagsan, annagaaba ku qanacsanba. Laakiin midda meesha taallaa waxay tahay, hadda ma kaaga baahno inaad u magacaawdo, kaagama baahno, wejina kaagama haayaan, farxadna kaagama haayaan, Ilaaha kaa soo qaaday. Tan Baydhabo iyo tan Muqdishoba taasaan ugu baxa. Baraada, aniga ilama ahan inaad ku soo noqon doontid xilka, maya, habarteeda ka tahay. Sababta ummadda Soomaaliyeed ayaa kuu fiyo, cid kuu fiyooba ma jirto. Gobol kuuma fiyo, dadka ku nool kuuma fiyoobo, shacabka reer baadiyaha kuuma fiyoobo, macaawinaha hatee ma gaarsiisid abaaro hadday dhacdo. Okay, maxay dadku marka kaa shiinsanayaan ay kugu soo celinaan? Maxay yihiin waay? Erayadu waa wada hadalno, tashane, barnaamijkaa u geeya, bal barnaamijkaa u geeya. Dadku kuwa magaalada jooga hadday kula dagaashan yihiin, kuwa baadiyaa joogo waa ina gacansaar ka haysato. Kuwa baadiyaa jooga haddaad gacansaar ka helayn, kuwa magaalada ku nool waa ina ka hesho. Labadiiba waa ka waayse. Allow, geelu hadduu hadli lahaa, geelu hadduu hadli lahaa, hal habeen madaxtooyada kuma hoyateeno. Geel dhaca oo intuu geed afka kusoo goosto kugu soo tuura, habeen madow waa ku dhici lahaa, waa kugu dhici lahaa. Marka baraada, cid maanta ku ogol, gobol ha dhihin, degma ha dhihin, caasimadda ha dhihin, cid ku ogolo maantay, Farmaajo, ma jirto. Sababtoo ah intaasoo dhibaataada isku geysta madaxda nimanka ka ah, isheeg, dowlad goboleedka kulli madaxweyneyaasha ka ah, ninaad gacansaar la leedahay waxaa ka jiro Cali Guudlaawe, ninka laleeyaho Jowhar bes haysto oo maalin walbana Jowhar laysku dilo, iyo ninkan Baydhabo haysto, Lafta Gareen, iyo midkan meelahaas Galmudug iyo or ordo oo maaragtay dadka kala xawilo oo u malaysid saxrii u dhexeeyey Liibiya iyo Suudaan, oo dadkii meelihii dadkii inta lasoo qaado dhax lagu daadinayo, lacagta lagu kala guranayo, Habargidir maaragtay, kaasuu dadkauba gadgataaba, ma fahmino. Waa ninkaan hadda Habargidirtii waa islaayni, Xawaadley dhinac waa iska laayna, Mariixaan Habargidir dhinaca iska laayna, wadadii lama mari karo, waa caadi u fashilmay kaasu. Adigunba ku daba ordaaba, maaragtay, waxaad tirahdaa kaa waxaas lasoo qabto, lasoo dilayo, hala marjiyo. Horta cid maanta ku ongolo ma jirto, cid maanta ku ongolo ma jirto. Walaa Daaroodana ku ongolayn, walaana Hawiyana ku ongolayn, walaa inta kaleana ku ongolayn, walaa Jareer Weyne kula ongolay. War hal mar hata Jareer Weyne hata ma la shirta? Jareer Weyne ma la shirta? Wallaahi wabilaahi tallaahi, haddaad mar horeeto qolo, war hadda sir waxaa kugu soo gudbinaanayo, bal miska aamusiyo. Ninkan waaba qaraxday hadda, waaba qarxiye. Wariyoo Jareer Weyne hata u yeera lahayd, la shiri lahayd, ku gurbaan tumi lahaayeen, intanoo dhibaataa kuma haysateen. Maantay waa keliga, waa keliga ay baashu taagan tahay, keliga ay taagan tahay magaalada Muqdisho. Maadaama wax u magacawday, aniga ilama aha inay ku dooranayaan. Baydhabane shacabka joogaa kuma doonayaan. Inta usoo geli Beledweyne kuma doonayaan. Xagga u geli ninka la yidhahdo, ninkii Hebel Madoobe, Kismaayo u geey, kuma doonayaan. Gobolka adigaa ka dhalatay kuma doonayaan. Xaggaa iyo Jareer u geli.
Hiiraan iyo agagaarkiisaas dhinacaas Qalaafi iyo kuma doonayaan. Habargidir tugili kuma doonayaan. Majeerteni tugili kuma doonayaan. Murusade ku dooni ma. Qaabiil Soomaaliya oo maanta wallahi gacan a ka haysataa ma jiro, saaxaabo. Intaasoo dhan adaa isku keenay. Ilaahay kabaa kaa gooyay male. Shalay markii buunka lagu tumaayo, hebelo waa waray, war hebelo waa waray, war hebelo soo dhawow, war hebelo markii lagu dhahay iyo maantay wallahi waa kala qurux badan tahay. Cemri tegey ceeb laguma sagooti, ceebaad ku sagootisay dadkii shalay say kugu gurbaan tumaayeen iyo maanta meesha aad taagan tahay laba isle mala. Maalinkii horta dadku kugu kala ordaayeen oo lagu dooranayo, intaasoo maalin farxad lagu tamaashaadayo, laysma lahayn ninkaana weligiis ummadda Soomaaliyeed nacaysa, laysma dhihin. Laakiin hadda maantay way dhacday, way dhacday. Intaad joogtay wixii qarax dhici karaan waa dhaceen. Waxaad adugu naftigaagu ciidamo ah hoos ka dirsatay, nin adiga maaragta mucaarad kugu ahay hoos u soo dilayeen, waa la soo dilay, Allah ha u naxariisato oo diri kartid. Wixii la xiri karo oo maaragtay kuwa kuu shaqeeya adiga ay xiri karaan waa xiran yihiin. Wixii maataa oo gaajo u dhimo karaa waa u dhinteen. Wixii waddanka kaaga carari kara daraadda meelahaas yani waa soo hujuumtay. Afrikadaas kale u kala dureersan karaa waa kala dureersadeen. Mucaaradkii gacan kama haysatid, maaragtay hooyooyinkii gacan kama haysatid, dhalinyaradii gacan kama haysatid. Yacni waxa waaye waxay kaa tahay adiga marka meel xun ay kaa marwaysaa, meel xun ay kaa marwaysaa. Waxa weeye, bal Fahad Yaasiin naas ha ku siiyo. Fahad hebel Yaasiinaad luuq la gashay, bal Fahad waqtigii waa dhammaanahay, bal adiga bal ha ku samata bixiyo. Anugu ninka ayaa dhaweyto kuu riyoodaan ahay, waa soo gudbiyey, waa soo duubay barnaamij adoo lagu qabtay. Wallaahi riyaa la igu tusay adigii nin kale saaxiibka oo siyaasadda aad ku taageersan tahay, waxna kuu sheego, dadna kugu dhow, iyo adiga ayaa liikiina tusay. Anugu ninka ma aqaana ilaa hadda, laakiin nin saaxiibkaa inuu yahay lay tusay bes. Marka labadiinaba qoortaa waxaa laydiiga xiray saliska caadiga ah oo birta ah ayaa weliba inta laydigu katiinaday ah horay lahaa. Ana waxaan ka baqaa markaan in lagu soo qabto, intaa xilka ka digi wayso oo doorashada okay noqon wayso, waxaan ka baqaa inay meesha ka dhacdo janta fatatatata dhabnaa qufulnaa hirignaa riyadii runnaa inay ka dhacdo aan ka cabsana. Marka waxaan ku dhihi lahaa saaxiib, waxaanoo dhibaataa horta adaa isku sameeyey. Waxaad is tiri doqon hadduu dhargaa la yidhi, daacada hata markuu daacsanayo wuu inkiraaha la yidhi. Marka waxaa noqota adigu marka dacad doqonkii dhargay oo daacadiisa inkiray, dadkii shalay ku doortay aad inkirtay. Madaxtooyadii mar ma galay, haa, albaabkaa la xiragnaa, baabuur ku horgoynaa, waardiya dhinacya ka joogsanaa, bustoolada inta kale istaagnaa, gudaha cidi ima soo gudbi kartaa, shacabka ma hor istaagi karaa, wax walbaad shuturug isku siisay. Haddaad shacabka soo hor istaagi lahayd, shacaba usee leeyahay, war maragintii magaajoontihiin haddaa rabto haba dhihin, shacabka dad wax la qaybsan laheedo isbuuciiba labadii isbuucba hal mar aad dhihi laheeday, saana wax u qabsaday, saana wax un ku tutuurto run iyo been haddaad u qasi laheedo. Nin daacad sidii Siyaad Barre, Siyaad Barre waa soo istaagi jiray asoo dictatoriya cidu ka dhib badnayn oo habeen kasto nin la baxo dilo, wallaahi waa soo istaagi jiray asoo dadku u qudbay jiray. Adiga laakiin qufulaad dhab ku siisatay meel walba, siyaasadaadii eber waaye. Dadkii Soomaaliyeed kulli waa islaynayaan, reer baadiyi waa islaynayaan, kuwii reer magaalka waa islaynayaan, baabuurtiis aadaysa gobollada ilaa min Boosaaso ilaa min Beledweyne jidkaa loo degayaa, wiilashii waday waa la dilayaa. Waxawaaye madax furashaa loo kala qabsaday dhalinyaro ilaa hadda loo kala haystaa. Waxa weeye ciidamaha haysta Haramcad iyo Gaduud iyo Booddaaya waa adigii dhahayay aawen wixii ama dadkaas intay u tagaan ama kasoo odayaan ama xoog baabuurta ugu soo wadaan ama dadka nool soo furtaan. Aawen waa adigii madaxtooyadan ku jira, war maxaa lagaaga waay? Barakada Allah kaa qaaday. Adaa dad dalkan iyo dadkan adaa mas-uulka ah oo shalay u dhaarto kitaab gacanta u saareen, lagaama haayo.
Intaas lagaama hayo. Qabnaa, cunnaa, cashuurta keen iyo aruuri, dowlad heble iigu dir, meel heble guri iiga dhisa, waddankan laigu duulaa laga yaabaa, dhulka hoostiisa god iiga qoda, ayaa in adeerkay oo dibadda jiro oo kaala imo, hoteelkaa iska deg, cun dhereg, cun cab, ilmahada hata keen. Wallaahi billahi tala, kuwa intii la jooga xaggaa la geeyey. Waa iswacnaa, maxay yidhaaheen? Hoteelaan deganahay, waxa waaye nolosheena madaxweynaha bixiyo. Dhaqaalaha lagu bixiyaa muxuu yahay? Hooyooyinka yaanyooyinka gadaayo, ilmaha agoontaa haysta, xoolahoodii ah hotel lagu deji, qaar aan saaxiibe ahayn. Ma taasi ma saxa? Marka wax saxa miya taas? May, sax ma ahan taas, wax soconaana ma ahan. Marka saaxiib Siyaad Barre, adiga kaa siyaasad badan oo Africa oo dhan loo taag waayo oo Oroba u taag waysay, baqbaqiisi iyo suu u hadlayo, Afrikana tiknika ugu faani jiray iyo diyaarado ciidamana ugu faani jiray. Ah, saaxiibow, bariisa la soo beeraha la qotooy dhahaayo oo madfacna gow soo siina oo Kenyoy magagelyo isiiyo u galay. Marka niyow, dadka ayay kugu qamaamine. Dadkan intaad waxaad tidhaahdaa, hataa lafahaada ka badbaadso, waxaad tidhaahdaa: "War doorasho ma rabooy, war adiku isdoortooy, 4 sano waa igu filnaatay, wuxuu Ilaahay iga sii kara meeshaa waa iga siiyey, tala wixii iga qaadan karaa ununa waa iga qaateen, wixii diidadununa waxawaa iga iska aamusay, xilka la wareega, shandadaada ka xirxiro, kulleyta meelaha aad guryaha ka gadatay iska aad, waddankan dib u burburine." Horta wallaahi inaanan hadday xabadu dhacdo in ka badan xabadaasu ma soconayso, 2 saac iyo bar ka badan ma soconayso, 2 saac iyo bar ka badan ma soconayso. 2 saac iyo bar wixii ka dambeeyo, jabhadihii jabhadaha Xamar soo gala oo dagaalka waa soo afjaraan, madaxweynaha waxa waaye waa lagu qalaalufaa, asay dhibaata ugu sugnaanaysaa. Marka anugu talaan kuu soo gudbinayaa, waa kuu nasteexayna, waa hee kuu nasteexayna. Walaalow, dadkan yaysan kugu soo dudin sidii xoolihii. Anugu taladan ku siinayaa waxay tahay, ciidamaad ku tashanaysa, war ciidamadaa ku tashanaysa, hooyada iyo aabbaha ma dhalin wiilasha. Dadkan burura ayay ka wada dhashteen kulli. Ayagaa naftigooda markay xabaddu isku bilaabato, mid walba qoraguu taagaa, wuxuu leeyahay: "War maxaa? War bismillaahi raxmaan, war dhinaciina ka soo jeedaa, naga taga orte." Xagguu gudbaa. Wallahi meesha adigu baa ku qatala, saaxib, adigu baa ku qatala oo dhahayo: "Hedhow, aniga hub ma haysta, madaxweyne ahaye, ciidamadii waardiyeynayn oo kuwaas adinka idiin soo galeen waa isdhiibay, isdhiibnaa aad leedahay." Walaalow, marka fashaxaaraana gelinin hedhow, dadkaanu yaynu ku dilin. Soomaali madaxweyne, ninkii madaxweynaha u ahayo xilkii ka digi diiday dileen intiina la dhihi lahay, adugu hadeertan xilkan iskaga deg. Ugaaska ninkii ku ahayo Mariixaano fartiinuu kugu soo faray, wuxuu ku yidhi: "Walaalow gacaliyo, waddanka ayuuna dagaal ka dhicin, adigana iyaana lagu dilin, xilkan iskaga deg," orow kugu sheegay. Marka anigu hawada waxaan kuu soo marinaa, madaxweynow, intaad haysay ama sharaf ku hay ama sharaf darro ku hay, waxaad ku fashilantay iyo waxaad ku fiicnayd ani kulli waa ii qoran yihiin. Waxaan ku dhihi lahay marka, talada waddankaa iskaga deg, kama le kaa gooyeyda ma le, talada waddankan iskaga deg. Iskuma wadi kartid ummaddan jirac iyo jareer iskugu jirtee, nin san weyn iyo nin san dhuuban iyo nin san gaaban iyo nin sanka juquf ku yiriba iskugu jirto nin.